Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayo, taarikh 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xamaas oo jawaab siisay hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka kadib markii ay wax codsiya ay u soo dirtay. Haddaba tafaasiil ku saabsan hadalka Xamaas iyo codsiga Laanqeyrta Cas waan idiin hayaa. Netanyahu iyo kooxdiisii mayalka adkayd oo lagu qasbay in golaha ammaanka ay fadhi weydiistaan inuu kulan deg dega isugu yimaado. Golaha ammaanka soo ma ahayn golihii ammaanka go'aamadii uu soo saaray Netanyahu iyo kooxdiisu ay diidanaayeen? Hadda maxaa ku qasbay Netanyahu iyo kooxdiisu golaha ammaanka inay codsi u gudbistaan ku saabsan arrinta Gaza? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaa iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Ninkii Trump ahaa oo la sheegay inuu ka codsaday Netanyahu in gargaar la geliyo Gaza, dad dambana ay halkaa aanay ugu dhiman gaajo, wixii kalena waa laysaga imaana ayuu leeyahay. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaa cusub ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maantoo Isniina idiinsoo gudbinayaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey ee subaxnimo. Maanta waa Isniin. Barnaamijkana waxaynu ku bilaabaynaa sida ay sheekadu noo maraysay xalay. Waxay noo joogtay ninkii Netanyahu ahaa oo hay-adaha Laanqeyrta Cas u gudbiyey codsi: "Waxaan idin weydiisanayaa inaad cunto qaadaan iyo dawo maxaabiisteena aada u geysaan," uu yidhi. Xalay sheekadaasi halkaasay noo maraysay. Wuxuu la hadlay ninkii ugu sarreeyey Laanqeyrta Cas ee haystay Israa'iil iyo dhulalkan la gumaysto iyo meelahan oo dhan ninka xukuma ayuu la hadlay. Ninkii marka wuxuu yidhi: "Annaga dee maxaabiista ma haynee, qoladii maxaabiista haysay inaan gargaarka u dhiibno ay adinkuna gargaarka marka horaaba diideen oo waxyaabaha aad u go'doomideen Gaza waxaa ka mid ah gargaarka. Waxaan diidaynaa inuu Xamaas gacanteeda galo. Hadda yaa ka celin kara?" Xalay sheekadu halkaasi joogtay. Nimankii marka Laanqeyrta Cas waxay la xiriireen nimankii Xamaas iyo raggii meesha joogay. Waxay yidhaahdeen: "Arrinkaasaa nala weydiistay, ka warrama, siduu ku hirgeli karaa?" Macnaha ninkii Netanyahu ahaa ayaa wuxuuna weydiistay maxaabiisteenna in cunno iyo dawo loo geeyo, sidee marka arrinkaa ku hirgeli karaa? Ninkii Abuu Cubayda ahaa ayaa marka saakay usoo jawaabay. Wuxuu yidhi: "Warkaagu waa fiican yahy. Annagu dee inaad dadkaa dhiman raba masaakiinta ah oo gaajadu hayso cunto la siiyo ma diidayno, laakiin dadka dhanaa gaajaysanuu yidhi. Waa in macaabirta la furaa, xuduudihii oo dhan in la furo, gargaarka uu soo galo, reer Gaza oo dhan oo gaajaysan iyaguna gaajada ay ka baxaan. Annagu dhan waa gaajaysanaa, laakiin iyaga keligood see wax loogu geynaa? Caqli ma ahanuu yidhi taas. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu yidhi Abuu Cubayda wuxuu shardi ku xiray in gargaar la soo geliyo oo ay keento Laanqeyrta Cas, si markaa gargaarkaa loo siiyo maxaabiista Israa'iiliyiinta laga hayo. Abuu Cubayda, afhayeenka Kataa'ibul Qasaam ee garabka militariga ee Xamaas, ayaa wuxuu sheegay inay kooxdoodu diyaar u tahay inay gargaarka hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka siiyaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee marinka Gaza ku sugan, laakiin shardiga wuxuu yahay, uu yidhi, in Israa'iil ay furto mamaraadka ama meelaha gurmadka uu soo marayo oo markaa ay halkaa cuntada iyo waxyaabaha loo baahan yahay ay soo geliyaan. Marka maanta oo Axada ayuu bayaan soo saaray Abuu Cubayda, wuxuuna sheegay dhankoodu inay arrinkaa u arkaan arrin fiican, gargaarka in la soo geliyo Gaza, daawada la soo geliyo Gaza. Marka waa loo baahanya. Wuxuu dhahay: "Annaga damaba diidayna, maogtahay."
Laakiin dadkao dhanaa gaajaysan, dawo la-aan haysaa. Marka dawooyinkiina ha la fasaxo, raashinkii ha la fasaxo. Iyaguna dee waxaan cunay nala cunayaan. Haddii meeshu dawa taallo, cunto taallo, dee kuwii horeba iyagoon gaajaysnayna idiin soo dayni, laakiin kuwan gaajada annagaa gaajaysan, dadkeen iyaa gaajaysan. Marka hadalku Abuu Cubayda marka halkaas markuu marayo ayaa waxaa shir isugu yimid nimankii Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxay yidhaahdeen, "Maxaan ka yeelnaa arrinkan? Mucaaradkii waa qaylinayaan, gudihii dalka waa laga qaylinayaa. War ninka qabrigiisa qoranayay oo maaragtay gaajadu dishay, war sidee wax ku wadaa? War meesha gargaar u fasax." Wuxuu dadkeenaa ku kacay. Netanyahu marka wuxuu yidhi, "Shir deg dega isugu kaalay, arrinkan maxaan ka yeelnaa? Dagaal maa qaadnaa? Dagaal waa ku daalnay, waxba la soo dayn waaye. Gargaarkii haddaan gelinana, nimankii mayalka adkaa Ben Gvir iyo Smotrich waxay taagan yihiin dowladdan ka baxaynaa. Aniguna dowladda inay burburto ma rabo, kursigan waa jeclahay camal waa macalinka mafahamte." Marka nimankii shir la galay. Shirku marka waxaa la yidhi 2 maalin oo soconaa, ilaa Talaadada ayaa go-aan ay kasoo saarayaan. Maxaa samaynaa, uu leeyahay ninkii Netanyahu ahaa. Halkan haddaan aado way adag tahay, dagaal haddaan aado nimankii gaajaysnaa godkooda qodanaa sii dhimanaya, way nagu adag tahay. Halkan haddaan aadno, maaragtay, gargaaraan fasaxaynaa niraano, rag annaga naga midaa gargaarkii diidanoo dowladdii oo burburaysaa, ee xalkeenuu leeyahay. Odag waa wareeray. Haddaba markaan idintusoo sheekada, iyaduna goordhow ayaa la qoray. Waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu la kulmayaa madaxda sare ee militariga iyo siyaasiyiinta maamulkiisa si ay markaa khiyaaraad ama kala doorasho u sameeyaan kadib markii ay burbureen wadahadaladii socday ee maxaabiista laysku dhaafsanayay. Hogaamiyaha mucaaradka ninkii la yidhaahdo Lapid ayaa isaguna weerar daran ku qaaday xukuumadda Netanyahu. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu kulamo la leeyahay oo uu markaa kulamadaa la qaadanayo. Waxaana la sheegay kulamadaasu inay maanta wax uun ka bilaaban doonaan, laakiin kulamada xoogoodu ay dhici doonaan maalinta berita ah ee Talaadada, inay markaa kulamadaa ay yeelan doonaan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo militariga xubno ka socda. Waxayna ka arrinsanayaan tallaabada ay ka qaadi karaan xarakada Xamaas iyo sida maxaabiista loo soo dayn karo ayaa maaragtay laga shirayaa. Waxaana la sheegay Netanyahu inuu kulankaasi isugu yeeray madaxda ciidamada ugu sarreysa iyo mas-uuliyiin kala duwan si ay u qaataan go'aamo ku saabsan xaaladda maxaabiista oo meel xun maraysa. Marka kulanka maanta waa uun iswargelin waaye, la socda sheekadu saasay ahaane, laakiin Talaadada berita ah ayaa kulanka xooggiisa la isugu iman doonaa, saacaduu qaadan doonaa halkaas. Marka maxaynu ka yeelnaa ayay sheekadu maraysaa. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka aadka xiisaha u leh wuxuu yahay oo miiska saaran, golaha ammaanka ayay Israa'iil codsi u dirsatay. Waxay tidhi shir deg dega isugu imaada maalinta Talaadada ah oo beri ah. Shir deg dega maxaa looga hadlayaa? Arrinta maxaabiisteena ku xiran Gaza. Fadlan shir deg dega isugu imaado. In marka aada golaha ammaanka shir deg dega weydiisatid, dowlad oo maaragtay Qaramada Midoobay ah inaa xubin ka tahay, waxaasoo dhan waa caadi. Laakiin waxyaabaha dadku ay ku maadsanayaan waxaa ka mid ah gole ammaan kala maa dhashay dheheen kiile maahoo golaha ammaanka ma mise mid kalaa lagu bedelay? Macnaha qoladii shalay go-aanka inta soo saaraan Israa'iil ay iska dhegatiraysay oo ay diidaysay soo maaha golaha ammaanka? Golaha ammaanka soo nimankii amray ma aha in gargaarka shuruud la-aan la fasaxo oo la geliyo Gaza? Golaha ammaanka soo ma aha nimankii Israa'iil yiri xabadda joojiya, maxaabiista ha la isdhaafsado nimankii yidhi soo maaha?
Golaha ammaanka soo ma aha nimankii Israa'iil ku dheganaa oo lahaa warkeenna waa diiday? Marka golo ammaan kale ma imaaday mayaa leeya, iyagaa soo kululaaday. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa dabaa lagu soo shiday. Nimanka Xamaasa waa niman imtixaana, nin godkiisa qodanayo markay keeneen ayaga dhanaa isku dhex yaacay, waa waasheeba nimankii. Hadda marka maxay leeyihiin? Waxaan rabnaa golaha ammaanka inuu maaragtay shir deg dega isugu yimaado, xaaladda maxaabiisteenu halisay ku jirtaa, sidii loo soo dayn lahaa, sidii cunto loogu geyn lahaa iyo dawo. 20 qof oo nool oo nala ka haystay leeyihin, 2 milyan oo qof ay gaajay siiyeen ayagaa leeyihin. Golaha ammaanka ku baaqay cunto inay siiyaan way diideen. Golaha ammaanku suu 20-kaa qof cunto usii karaa markaa lee? Marka sheekadii dhan waxay noqotay dabagedisa noqotay, halkaan markii laga baxo halkaanay kasoo noqonaysaa. Haddaba markaan idi tuso, telefishinka BBC da ayaa qoraya, wuxuu leeyahay kulan deg deg ah ayaa waxaa isugu iman doonaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna kaga arrinsan doonaan xaaladda maxaabiista Gaza lagu haysto. Kulankaa wuxuu dhici doonaa Talaadada. Xamaas ayaa la sheegay inay u muuqato inay aqbashay, inkastoo ay shuruud ku xirtay in maxaabiista Israa'iiliyiinta cunno la gaarsiiyo. Dhanka kalena, safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa shalay oo Axad ahayd golaha ammaanka wuxuu weydiistay inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah, kaasoo looga arrinsanayo xaaladda maxaabiista ku xiran Gaza. Haddaba waxaa la sheegay in ninkan lagu magacaabo Danny Danon oo ah safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay in markaa golaha uu markaasi ka arrinsan doono xaaladda jirta iyo sida Israa'iil iyo maxaabiista Gaza looga haysto looga caawini lahaa, oo markaa golaha ammaanku uu kaalin ka qaadan lahaa. Ninkan marka safiirka ah, sheeko yaablaa meesha ka dhacay safiiriya. Ninka safiirka ah wuxuu dhahay golaha ammaanku arrinkaa soo dhex galo. Nimankii Falastiiniyiinta marka, Maxamuud Cabbaas, wasaaradooda arrimaha dibadda ayaa iyaduna golaha ammaanka waxay tiri warqada un qoran. Haye, maxaa rabtaan adinkana? Annagana waxaan rabnaa dheheen golaha ammaanka laftirkiisa inuu ziyaara ku yimaado Gaza, xaaladda Israa'iil waxay meesha ka samayso u arko. Meesha waa la isgaalaya. Waxay leeyihin 20 qof oo gaajaysan oo dadka meesha gaajaysan lamid ay ka qaylinayaane, ayagu labada milyan say u galeen soo arkay dheheen. Golaha ammaanku wafdi xaqiiqa raadinha soo diro, waa kaas, ha ogolaato Israa'iil, Israa'iil ha ogolaato, waa kaas. Golaha ammaanku ayada warqad ma u dirsata? Dadkeenna waa la gaajaysiiyaa ma tir? Haa, waxa wax gaajaysiiyey ayaga waaye, kaalay u imaaday dheh. Marka sheekadu marka halkaasay baraysa. Xaaladda marka waa marba marka ka dambaysa waxay isu bedeshay xabadii oo socota, haddana siyaasad iyo taatiko iyo waxbaa laisku gelaya, waa lagaa oysiinaya adoon xabad lagugu ridin. Israa'iil kulli waa laga oysiiyey, Xamaasa ka oysiisay iyadoona xabad ku ridin. Nin feerihiisu bannaanka yaalaan oo qabrigaygan qodanaa le besay keeneen, markaasay kulli isku dhex yaaceen. Waa kuwana hadda golaha ammaanka oo ay warkoodii mar hore diideen hadda leeyihiin golihii ammaankow arrinkaa wax nooga qabtay taagay. Qadar xayeysiisa kadib, ninkii Donald Trump ahaa ayaa isaguna Netanyahu ugu baaqaya in Gaza gaajayaan loogu dhimanin, waa inaa cunto gelisaa. Haddaba marka sheekadaasu meesha ay marayso iyo waxay ku dambeynayso waa arki doonaa. Xayeysiinta kadib ayaan idiin faahfaahinaya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa, waxaynu kusoo qaadanaynaa ninkii Donald Trump ahaa ayaa wuxuu taagan yahay war gargaar ha la geliyo Gaza, dadkoo dhan waa iska waa fiicnaanayaan, kuwa Falastiiniyiinta, kuwa Israa'iiliyiinta, waxa dhanoo meesha jooga. Haddii gargaar la geliyo meesha hawshu way toosaysaa. Ee Netanyahu meeshaa gargaar geli, dad kale yeesan meeshaa gaaja ugu dhiman inuu taagay. Ee Netanyahu marka waxaa leeyahay isagu awood ma u leeyahay inuu fasaxo gargaar geliyo? Waaba nin kursigiisa u baqaayo. Nimankan mayalka adagoo imtixaankaa waa ku qataaran, Waxay leeyihiin car waa kaasee gargaar geli, sheekaa haysaa. Hadda waxaa leeyahay gargaarka galay Gaza 1% dadka meesha ku nool ayuu ku filan yahay, 1%. 99-ka kale weli waxba ma gaarin gargaar. Intii soo gashana dadaa booba, dadkii kasii gadaan gargaarkii. Raashinkii ah inta la boobo ayaa dadkii lacag laga siinayaa qaali ah weliba. Marka dadku waxay taagan yihiin, war gargaar ha laga dhargee. Wadooyinkan meelahan 4000 oo baabuur oo shixnado gargaara wada ayaa meelaha ku wareegsan Gaza. U fasax ha galeen gargaarkan. Maya, haye, Xamaas ha qaadanaysa. Haddana maxay leedahay? Xamaas ha loo geeyo raashin iyo dawo si ay dadkeenna u siiyaanay leeyihin. Marka sheekadan dadkii oo dhanaa ku wareeray. Haddaba markaan iditusoo warka laga qoray Donald Trump, Trump wuxuu sheegay Israa'iil waxaa waajib ku ah inay gargaar gaarsiiso Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza. Ma doonayo, ayuu dhahay ninka la yidhaahdo Trump, in ay dhintaan dad kale oo ay halkaa gaajo ugu dhintaan. Waxaanu ka qayb qaadanaynaa, uu yidhi, sidii dhibaatadan loo soo gabagabayn lahaa. Marka odagoo iska hadla isaga wixiisu hadalkiisa hadda xisaab dhan maba ugu jiraba dadka, sababtoo ah waa la ogaaday ninkan wuxuu rabo iska sheegaayo, wuxuu rabo iska dhahaayo. Ninkii dhahay waayo barnaamijkaygii shalay kusoo qaatay waa ogeydeen, 3 milyan isagoo bixiyo wuxuu leeyahay 60 milyan oo dollaraan Gaza ku bixiyay. Ninkii dhahay waayo oo Washington Post inta ka daba tagtay tiri ninkaa beenaalo waaye. Marka ninku waa nin noocaas, war meeshaa dad inay ku dhintaan ma rabo al iska leeyahy. Marka way fahmeen nimanka Israa'iiliyiinta ah. Marka sheekadii marka halkaasi hadda wax marayaan. Kollay waa arki doonaa wixii warara soo kordha, waan idiin soo aruurin doonaa. Adinkuna sidaas aada ugu xirantihiin barnaamijyada, waad ku mahadsantihiin. Annaguna waxaanu idiin keenaynaa wararka muhiimka ah ee ku saabsan xaaladan halka ay marayso. Mar walba ha iloobinina ducada aada u ducaynaysaan dadka Falastiiniyiinta ee dhibaatada iyo mushkiladda ay haysato iyo gaajada, in Ilaahay markaa uu ka dulqaado. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina aragtidiinuna kasoo cabira. Arrinkan muxuu ku dhammaan doonaa ayaad isleedihiin? Soo qora. Haddaad cusubtaan, subscribe ka iloomi YouTube-ka, Facebookna follow gareey. Asxaaba, inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyada kale, nabadgelyo.